Hoos ugu dhig, hoos ka bilow.
Warsoo dhawaad daawadayaal. Ciidanka Daraawiishta Puntland maanta tallaabo adag ayay qaadeen. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhex maray kooxda Khawaarijta, kaasi oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Ilaa iyo afar talis oo ay madaxda kooxda Daacish ay ku sugnaayeen ayaa maanta oo 13-ku ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad ay la wareegeen ciidanka Daraawiishta Puntland. Run ahaantii, intii dagaaladuba ay socdeen, hanaan ka casrisan sidii hore lagu yaqaanay oo qorshaysan ayay ciidanka Daraawiishtu ay howlgalkooda u wadeen. Howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto midka maanta oo afartii talisee ugu waaweynaa ee buuraleyda waxa weeye Calmiskaad ay weliba gudahooda ku lahaayeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa ajaanib tiro badan oo lagu laayay dagaalkaasi maanta. Ajaanibtii ugu badnayd ayay ciidanka Daraawiishtu halkaasi ku laayeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalkaasi culus ee maanta dhex maray ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish, deegaanada laga qabtay, inta deegaan magacyadooda, ajaanibta iyo tiradooda, iyo sidoo kaleeto guusha taariikhiga ee maanta ay soo hoyeen ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allaydmo. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa ilaa iyo hadda dowladda federaalka maxaa garab istaag oo laga hayaa, maxaa ay ku taageereen dhinaca Puntland la dagaalanka kooxdan Khawaarijta, maxaa waroo ka soo baxay madaxda dowladda federaalka, iyadana waa dul istaagi doonaa. Xogo badan ayaan halkaa idinka wadaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta dhex maray ciidanka Daraawiishta Puntland iyo sidoo kaleeto kooxda Khawaarijta ee naflacaariga ku dhuumaalaysanayay ee waayihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kaleeto Calmadow. Maanta dagaalka ugu culus waxa uu ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ayuu ka dhacay. Talisyadii ugu badnaa ayaa laga qabtay. Inta talis, afar talis oo ugu waaweyn ayaana kasoo qaadanay. Waa midda koowaade, waa taliska Aweydi, taliska Wacaariyaad iyo sidoo kaleeto taliska Salnafeed, taliska Kaadiley. Intaas oo talis oo waaweyn waa talisyada waaweyn. Muuqaalkiisana de waabaad aragtaana, waa sawirada garabkayda socda. Talisyadaasi ayaa gacanta lagaga dhigay kooxda Khawaarijta. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin degmada Balidhidhin, degmada Balidhidhin bay ka tirsan yihiin intaasoo talisba. Ciidanka Daraawiishta Puntland waxay maalmo ka hor ballan qaadeen, saraakiisha hogaaminaysa, in 3 maalin 4 maalin gudahood ay gebi ahaanba kusoo afjarayaan oo buuraleydaasi gebi ahaanba ay gacanta kaga dhigayaan kooxda Khawaarijta. Waxaan horey usoo ogeyn ilaa iyo 80 kilomitir oo ay ku fadhiday degmada Isku Shuban in ay ciidanku gacanta ay kusoo. Waxaan horey usoo ogeyn in ciidanka Daraawiishta Puntland ay gacanta kusoo dhigeen masaafo dhan 80 kilomitir oo ay ku fadhiday degmada Isku Shuban oo howlgalku uu kasoo bilowday. Gebi ahaana guulo waaweyn ayay ciidanku halkaasi kasoo hoyeen oo wakaan ogsoonayn in ajaanib tiro badan ay ku laayeen, islamarkaana ilaa iyo sideed saldhig ay horay usoo qabteen. Haddana saldhigyadan waa saldhigyo cusub. Howlgalkan maantana ajaanibtii ugu badnayd ayaa lagu laayay, walow tirada rasmigaa aysan weli ciidamadu xaqiijinin. Dagaalkuna waqti xaadirkan nila hadlayaba weli uu sii socdo oo ciidamada geesiyaasha Puntland ay sii baacsanayaan firxadka kooxihii saldhigyadan laga baacsaday ee laga bixiyey. Balse si hordhaca waxay bulshada ula wadaageen ajaanibtii ugu badnayd inay ku laayeen, maxaabiist tiro badanna ay hayaan. Waynu eegi doonaa howlgalkan si habsami leh ayay ciidanka Puntland u wadaan ilaa iyo hadda. Guulo waaweyn oo taariikhi ah ayayna ka soo hoyeen. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto warbaahinta gudaha ee Soomaaliyaba si weyn ayay u hadal haysaa howlgalkan. Run ahaantii, Puntland qaabka ay u bilowday iyo qaabka uu ku socday ilaa iyo hadda oo su-aalo badan ay ka imaanayaan. Warguulahan waaweyn Puntland keligeed oo dowladdii federaalkana ay la soconin, yaa kala shaqaynaya? Maxay tahay howlgal walba sidii loogu talagalay u dhacaya? Kooxahan cararaya ee meel walba laga bixinayo yaa kala shaqaynayaa laleeyahay? Puntland baaritaan aanu ku samaynay, cid kala shaqaynayso dagaalka dhulka ma jiro oon ka ahayn keliyoo laga caawinayo marmar xagga duqaynta cirka, meelaha Puntland markaa ay gudbiyaan ciidamadu ay dhahaan halka hawsheedu way adagtay, hana laga yara jilciyo.
Laakiin infantryga dhulka waa Puntland oo keliya. Khubro lama socoto, mid heer federaal iyo sidoo kaleeto mid heer caalamiba. Waxaa ka shaqaynaya waa Puntland iyo saraakiishii reer Puntland, ciidankii Puntland. Xagga waxa weye technically xataa iyo dhinaca farsamada xataa waa uu Puntland oo keliya. Guulo waaweyn oo taariikhi ah ayaana howlgalladan hadda socdaay lagu gaadhay oo ciidanka daraawiishta Puntland ay ku soo bandhigeen. Xagga dhinaca Puntland khasaaro lama sheegin ka soo gaadhay oon ka ahayn dagaalkii hore ee iyaguba ay weerarka soo qaadeen kooxda maalmihii ugu horreeyey. Xagga hadda howlgalladan inta badan Puntland way taxadar bay ku socdeeno. Madaafiicda ayaa marka hore, sida hadda muuqaalka hordhaca aad ka daawanayseen, ayaa la iska hormarinaya. Kadib madaafiicdaasi marka lagu jilciyo kooxda ayaa haddanana weerar toosa lagu qaadayaayoo ciidanka dhulka lugta ay toos u gelayaan. Kooxahan markii la fiiriyo xagga tacticada iyo sidoo kaleeto xirfadda ay u leeyihiin dagaalka tooska, aad ayay ugu xun yihiin. Waxay ku fiican yihiin oo keliya dagaalka gaadmada oo inta badanna ciidamada ay ku dhibaateeyaan. Waana midda markaas u fudaydinaysa dhinaca Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba meel walbay joogaanba in dagaal foolka foola markii la galo khasaaraha ciidanku uu yaraado, kooxuhuna ay cararaan oo firxadkooda wax la qabtiyo wax la dila laga dhigo. Si kastaba howlgalladu weli way socdaan. Qaabkii ay usoo bandhigeen saraakiisha ciidanka Puntland ayayna ilaa iyo hadda ku socdaan ee ay dhaheen maalmo kooban ayaan guud ahaan Puntland kooxahaasi kaga sifaynaynaa oo aan kaga saaraynaa. Meel fiican ayuuna hadda maraya. Buuraha qaybihii ugu dambeeyey ayay hadda laysla galay oo kooxahani gollaha ayay kusii cararahayaan. Ciidankuna waa daba joogaa oo meel looga hadhayaay ma jiro. Ballanqaadkaana horey bayba shacabka u sameeyeen. Si kastaba dagaalku waa socdaa. Guulahan isdabajoog ee Puntland ay soo bandhigaysana muuqaaladeena dambe ayaaban idinkula wadaagi doonaa, oo dagaalku waa isdabajoog, guuluhuna waa mid mar walba taagan oo dhinaca Puntland usoo hooyanayay ummadda Soomaaliyeedbe. Waxaa arrin la isweydiinayaa oo kale oo uu hadal ka taagan yahay: war dowladda federaalka howlgalkan ay qaaday Puntland maxay ka qabatay? Maxay ka dheheen mas-uuliyiinta? Maxay ka caawinaysaa? Oo dowladda federaalku waa tii iyadu ay sheegtay in la dagaalanka khawaarijta cid walba oo bilowda ama maamul goboleeda in dowladdu ay garab taagan tahay. Dowladda maxaa doora oo ay ka qaadatay dhanka ciidanka, dhanka waxa weeye hubka masaanada ciidan, dhanka waxa weeye dhaqaalaha? Maxay dowladda federaalku kaga qayb qaadanaysaa dhanka gubaabada naftirkeeda oo afka? Ilaa iyo hadda wax muuqda oo dowladda federaalku oo ay kaga qayb qaadatay dagaalkaasi buuraleyda gobolka Bari lagula jiro kooxaha khawaarijta ma jiro. Mid dhaqaale, mid ciidan, mid hubeed, mid farsamo, mid dhiirigelin iyo taageero, midna lagama hayo ilaa iyo hadda. Bal e weliba waxay madaxda Puntland ay warbaahinta u sheegeen in dowladdu iyaduba ay hagardaamaynayso dagaalkaasi kooxaha khawaarijta lagaga sifaynayo deegaanada Puntland, oo ay siyaasadaynayso, oo ay doonaysa inay xagaldaaciso oy joojiso weerarkaas ay Puntland ku qaaday buuraleyda gobolka Bari ee kooxaha khawaarijta lagaga ciribtirayo ummadda dhibaataynaya. Wasiirka warfaafinta oo dhowr jeerba kusoo celceliyey, warbaahinta la hadlay intii hadda howlgalkan uu bilowday, dhowr jeerba la hadlay, waxa uu sheegay in dowladda federaalku iyaduba ay hagardaamaynayso oo aada moodidba inay kooxdan dagaalka lagula jiray khawaarijta ay taageerayso, oo dowladdii Puntland ahayd ee weerarka qaaday ee ummadda ka dulqaadaysay cadowga ayba siyaasadaynayso oo waxa weye ay garab ordayso, ay rabta inay fashiliso howlgalkaasi oo sida loo qorsheeyey uusan u dhicin. Waa ayaan daro iyadana inteeda leeg in dowladdii dhexe aysan wax doora aysan ka qaadanin dagaalkaasi ballaadhan culus eed ogsoontihiin kharash ahaan iyo sidoo kaleeto howl ahaanba aan yarayn. Shacabka Puntland qayb weyn bay ka qaateen, garab istaag bayna u muujiyeen ciidamada, aad bay iyagu ugu mahadsan yihiin. Wax yar baa dhimanay, adkaysta ayaan leeyahay. Ciidanka daraawiishta Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo, aad baad u mahadsan tihiin, guusha aad gaadheen waan idinku hambalyaynaynaa, waan idin garab taagannahay. Horay u socda insha Allahu tacala. Kii dhintana Allah u naxariisto, ka dhaawacmana Allah u bogadhayo, ka horay jooga ee waxa weeye fayowna dee guuliyo gobonimo buu ku noolaanaya. Wuxuu u dhaartay ee bulshadiisa uu ugu dhaartay ee u taagnaa unbuna gudanayaayo, waa waajib. Waana mujaahidka dhintana dee waxa weye Jannatulfardowso ayaan ugu rajaynaynaa inuu galo, sababtoo ah kooxa soo duulay oo 4000 oo kilomitr iyo wadamo kale ka imaaday Ayaa halkaasi ku sugan. Sidaan ogsoonnahay, waa jaanib waa hogaaminaysa fikra guracan wata oo ummadeenna noloshooda, horumarkooda iyo waxa weye sharafkooda kasoo horjeeda. Marka waxaan leeyahay guulaysta, insha Allah.